Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Sida la wada og yahay, shirkii loo ballansanaa in looga hadlo mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo jihadiisa siyaasadeed, kaasoona la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, ayaa nasiib darro ay noqotay inuu baaqdo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay u diiday wufuuddii iyo ilaaladoodiiba inay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka soo degaan, iyadoo weliba khatar gelisay diyaaradahaas iyo weliba rakaabkii saarnaa, kuna amartay iyagoo hawada ku jira inay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen, taasoona waafaqsanayn shuruucda u degsan hay-adda caalamiga ah ee u qaabilsan duulista hawada rayidka ah ee Qaramada Midoobay. Hay-addaas ayaa lagu aasaasay 1944-tii magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, heshiis dhex maray 52 waddan, kaasoona si buuxda u dhaqangalay 1947-dii. Dalka Soomaaliya ayay noqotay inay markii ugu horreysay saxiixdo heshiis ay kaga mid noqonayso hay-addaas caalamiga ah ee duulista hawada sare ee fadhigeedu yahay magaalada Montreal ee dalka Canada, taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii saddexaad ee 1964-tii. Heshiiskaas ka mid noqoshada ah ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dambayntii u dhaqangalay 1-dii bishii Abriil 1964-tii. Hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada sare ee rayidka ee Qaramada Midoobay, oo ay ka mid yihiin ilaa iyo maantay 193 dowladood, ayaa ujeeddadii loo aasaasay ahayd siday u horumarin lahayd badqabka duulista rayidka ah iyo kor u qaadidda hagidda diyaaradaha hawada sare maraya, taasoo ina weheliso isku xirka wada shaqayn dhex marta dowladaha xubnaha ka ah si loo gaaro himilooyinkaas la hiigsanayo oo ay ugu horrayso garoomo wanaagsan iyo hagid badqabta ee duulista rayidka ah ee hawada sare. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo mudan waxay tahay: waa maxay sababta ku keentay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warqabtay heshiiska iyo shuruudaha ay Soomaaliya kaga mid noqotay hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada sare, waa International Civil Aviation Organization oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO, inay ku kacdo falgan guracan lidna ku ah amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku safraya guud ahaan hawada dalka Soomaaliya? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe anmaale.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka markii labaad la wareegtay 23-dii bishii May 2022-dii ayaa waxaa had iyo jeer hareeyey khilaafaad ku saabsan habka ay doonayso inay u jihayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado siyaasadda, ammaanka, dastuurka, doorashooyinka iyo weliba arrimaha dibadda. Tan ayaana loo aanaynayaa wada tashi la'aan, iyadoo quurdaraynaysa inay wax ka beddesho habka dhismaha awood qaybsiga, keentana inay inta badan wakhti geliso siday u wiiqi lahayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Tusaale ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayay noqotay inay ka bixiso fasir khaldan markay timaado dastuurka dalka u degsan, kaasoo ku dhisan tiirar federaal ah una baahan dhammaystir ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah, sida awood qaybsiga maamulka, difaaca, dhaqaalaha iyo weliba khayraadka dabiiciga ah. Laakiin nasiib darro, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa inay nidaamka federaalka hoos u dhigto ama gabi ahaanba meesha ka saarto ayaa go'aansatay inay wax ka beddel ku samayso gabi ahaanba dastuurka dalka si ay u abuurto dowlad uu ku amarku taagleeyo hal madaxweyne oo Muqdisho fadhiya. Waxaana xusid mudan in tallaabooyinkaas guracan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku dhaawacdo nidaamka federaalka ay si adag uga biyo diideen dowladaha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoona ku tilmaamay habdhaqanka dowladda federaalka ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid aan gabi ahaanba la aqbali karin, loona baahan yahay in wax laga qabto, taasoona cabsi iyo argagax ku abuurtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarraysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sababtana in dhulka oo hore la isugu tijaabiyey sida dagaaladii ka dhacay Raaskamboni iyo magaalada Dhahar inay hadda noqotay in hawada sare laysku fara saaro, iyadoona laysku haysto ha ii soo gelin iyo weliba waan kuu soo gelayaa. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe.